Markaa talo iyo waano kulley mar iyo laba waad samaysaa, haddayna kaba badnaynba. Marka markaad talinaysid amba waaninaysid, waxay u baahan tahay waqti bay u baahan tahay. Marka waa inaad waqti siisid. Marka samir baa lagaaga baahan yahay. Waxaad kasoo qaadaa adigoo wax beeray oo kale, beer meel wax ka beeray. Markaad wax beerto, dee maanta haddaad beerto, beri markaaba ma soo baxayo, waqti bay u baahan tahay. Xitaa marka la beerayo shaqo dheer baa la garaa. Dhulkiibaad iyaad dee maad aragtaad nadiifin, waad qodi, ciidan ku jirtaa godka laga soo saaraa, ciid kaloo nadiifa lagu shubaa. Markaasaad waxaad beeraysa beertaa. Haddana dee amba roobaad la sugi, amba biyahaad haysatay ceelkaagaad isticmaali. Dee hadba saasaad ula socon. Mararka qaarkood dhulka waa laga yar soo saaraa ciidda dhulka, waa laga yar neefiyaa si uu hawo u qaato. Yacnii shaqo badan, shaqo badan baa gelaysaa markaad wax beeraysid. Waa saas oo kale ilmahaaga markaad waaninayso, amba qof kale aad waaninaysid, amba arday ha noqdo, amba ehelkaaga, amba calaa kulli xaal haba noqdo qofku doonayo. Marka aad tala bixinayso amba waana bixinayso, sidaa beerta aad beerayso kale, diyaaristaasa qofka biniaadankana looga baahan yaho. Adigaaga horta waxa lagaaga baahan marka horeysaa weji dabacsan aad la timaadid, ereyadaad isticmaalayso inuu ahaado ereyo qalbiga taabanaya, qofkii xasuusinaya hadba meesha aad u jeedo. Haddaad aakhiro ula jeedo, aakhiro xasuusinaya. Haddaad adduun ula jeedo, adduunka xasuusinaya. Haddaad ula jeedo inuu heer qofkani gaadho, waxyaalo aad ku baraarujin karto oo qofku ku hawaawin karo oo qofku niyad ugu heli karo. Hadday tahay qof murugaysan, aad kaga farxin karto. Ya kaasi waanada iyo taladu waa adigoo wax beeray oo kale. Markaad wax beertid, beriba kuma soo baxaye. Markaa qof markaad ku caawisid, waxaad u sheegaysid, waanadaada iyo taladaada waqti buu u baahan yahay. Waqti sii. Waxaad adigu markaa u baahan tahay inaad samir la timaadid, inaad dabacsanaan la timaadid, inaad erayo qurux badan oo fiican la timaadid, inaad maad aragtay niyadsan la timaadid, in aad tahay marka horeba qof wanaag doonaya, wanaag la doonaya qofkan wax u sheegaya. Marka xaggan dhowr shuruudood baa lagaaga baahanya adiga laftigaagan waanada bixinaya ama talada bixinaya. Kow, waa inaad ahaato horta qof marka horeba wanaag raadinaya. Qof walba wanaag raadinayana dee kolley la iman maayo degdeg, la iman maayo hadallo qalafsan, la iman maayo inuu qofkii niyad jabiyo. Marka aad tahay marka u horeysaba qof wanaag raadinaya, dee waxaad la imanaysaa hadal dabacsan, weji furfuran, farxad, qofkii oo waqtiga aad wax u sheegayso ay tahay waqti ku habboon oo munaasaba, oonad la degdegin. Dad baa jira degdega oo amba qofkii khalad ku jiro markiiba qabanaya khaladkii uu sheegay. Maya, dhowr maalmood way kasoo wareegi karaan. Dadkii wada faraxsan oo meel aad wada joogtaan oo maad aragtay arrintii maalinteena taagnayn dhowr cisho kasoo wareegtay, waanadii iyo taladii waad bixin kartaa. Marka waxaa lagaga baahanya inaad noqoto qof aada iyo aada u furfuran, u faraxsan, ee soo jiidanayo qofkan aad la hadlayso, si uuna adigana kaaga niyad jabin oo maalintuu kaa arka sheeda uuna kaa weecan, dee dariiqa ka weecan. Inaad siisid niyad, niyad waa inaad siin kartid qofka ku dhageysanaya. Markaad waano bixinaysid ee tala bixinaysid, waa adigoo wax beera weeyaan. Markaad wax beertana waqti bay qaadanaysaa. Waxa lagaaga baahanya marka labaad marka inaad la timaadid samir. Samir waa inaad la timaadid. Dadku way kala duwan yihiin. Markaad qof la taliseed waaniso, qaar baa aan markaaba ku fahmeyn oo ku fahma markay wax ku soo dhacaan arrintaad ka waaninaysay, amba wuxuu lugaha kula jiroona weli kaga bixin aad ka waaninaysay qofkii, ilaa ay wax ka soo gaadhaan arrimaha, qofkaasi kuma fahmayo. Maalintaasoo ereyadaada iyo kelmadaada iyo naxariistaada iyo waanidaada soo xasuusan doona. Dadna waxay ku fahmaan dhowr maalmood ka bacdi ayuu baraarugayaa. Kelmadahaaga, waanadaadu baraarujin bay u noqonaysaa, oo maalmahaasoo dhan hadduu xitaa kaa maqan yahay, waa qof maskaxdiisu shaqaynayso, waayo waad waanisay. Process buu ku jiraa ah sideed waxaan uga tegi kartaa lagaaga waaniyey, waxaan lagaa waaniyey amba waxaan lagugu waaniyey inaad ku dhaqaaqdo amba aad ka hadho, seed ugu dhaqaaqi kartaa ayay qaarna ku jiraan. Isaguna waqti buu u baahan yahay. Qaarna alxamdulilah Ilaahay baa markaaba fahansiinayo. Dee maantada markaad waxu sheegtid, beriba wixii uu ka dhaqaaqay amba uu ku dhaqaaqo, wuu ku maqlay. Marka dadku way kala duwan yihiin. Samir baa lagaga baahan yahay haddaad tahay talo wanaagsan oo markasta waaninaya oo khayr iyo wanaag la doonayo qofkii, amba ciyaalkaaga ha noqdo, amba dariskaaga ha noqdo, amba ardaydaada ha noqoto, amba qof faamilkaaga, amba naftaadaba ha noqoto. Ha isku degdegin, hana ku degdegin dadke.
Waqti sii. Haddaad tahay hooyo wanaagsan, aabo wanaagsan, macalin wanaagsan, daris wanaagsan, haddaad tahay qof kaa waaninaya qaraabadiisa, ehelkiisa, asxaabtiisa, amba la talinaya oo ayaga ku imanayaan bay talo kaa rabaan, waayo waxaad kula talisay subuuc ka hor ayaa, maad aragtay, uu qofkii ku guuleystay. Markaa si lagugu soo noqnoqdo adigana waa inaad dabacsani la timaadid. Sidaa beerta marka la rogayo dhulkii wax lagu beerayo, biyaha loogu shubayo, waxaasoo shaqa u gelayo, wayna adiguna waxaasoo shaqa aad geshado, aad noqoto qof aada iyo aada u dabacsan oy dadku wejigaaga farxadda ka muuqataa, waxyaalaha fiican aad ugu yeedhasid ciyaalkaaga amba zawjadaada amba zawjkaaga amba ardaydaada amba, maad aragtay, qof kula shaqeeya. Waxaad kula talinaysid iyo waxaad ku waaninaysid waa inuu noqon karo wax runtii u cuntama, ay fahmi karaan, oo qofkii dareemi karo inaad dhibaatadiisa la dareensan tahay. Waa inuu qofku dareemi karo inaad farxadiisa doonaysid, aad doonaysid inuu success gaadho. Marka waxaa lagaga baahaya adigu inaanad ku degdegin dadka ee waxa weeyaan hadalka soo diyaari, qofkii ka farxi, hadiyad yar baa laiska sii horeysay haddaad doonaysid. Ilmahaagii weeyaan oo dhabarkaad ku qaadi, waad ka farxin. Haddana markaasaad taladii iyo waanadii oo maadaragta aad la doonaysid khayr badan, aad la doonaysid success, waxaasoo dhan aad ilmihii u sheegi doontaa, amba ardaygaagii u sheegi doontaa, amba qof walba oo jeceshood wanaag la doonaysid aad u sheegi doontaa. Taliyo waana waa laysku leeyahay, ducada ayaa kasii muhiimsan oo laysku leeyahay. Marka laakiin ha degdegin, waqti qaado, waqtina qofkiisii. Intaasaa raba inaan kula wadaago. Asalaamu calaykum, sanad wacan oo wanaagsan.